Raxiim, kulan wacan wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan 90 ilbiriqsi wararka xilligan ciyaaraha waaweyn. Victor Gyökeres ayaa majalada Record waxay ku waramaysaa in haatan Lisbon ciyaaryahanka oo ka duulay siga wakiilkiisa, iyagoo magaalada London ku wajahan si tijaabada caafimaadka naadiga Arsenal loogu dhammaystiro, kadib markii Lisbon iyo Arsenal qiimaha ciyaaryahanka ay ka wada heshiiyeen. Cristhian Mosquerana Venezia ayuu 15 milyan kaga dhaqaaqaya, Arsenal ayuuna caga dhiganaya ciyaaryahanka, waxaana Arsenal ay ku darayaan 5 milyan oo gunooyin ah oo bandhiga ciyaaryahanka reer Spain ee 21 sano jirka ku xirnaanaysa. Luka Modricna 13 sano kadib waxa uu soo gabagabeeyey Real Madrid ah, waxaana haatan gaaray magaalada fashionka ee Milano si tijaabada caafimaadka Rossonero ugu maro. Hal xilli ciyaareed ayuuna AC Milan ah maal sano contract ayuu la galay ninka reer Croatia ee Luka Modric. Roneyna, laacibkii naadiga FC Copenhagen, 2 milyan ayuu ugu biiray Barcelona, isagoo 4 sano heshiisana qalinka uu ku dugay. Ibrahim Konatana waxa uu sheegay in qadaraaskiisa Liverpool oo dhammaysanayo, oo isagoo guda galay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey marka la eego hal sano heshiiskiisa Liverpool 2026 ayuu dhacaya. Real Madrid ayaa ciyaaraanka xiiseynaya, waxaana Konate qalqaalinaya Alexander Arnold oo Real Madrid beec horta ee ugu dhaqaaqay bishii John. Inta ayaan jeclahay saaxiib yaalna kusoo gabagabeeyo 90 ilbiriqsi iyo wararka xilligaani ciyaaraha ugu waaweyn.